Ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa sheegay in shirkadaha daabacaadda ay diideen in la daabaco boodharka ay ku qoran yihiin ereyada looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobiyay warkan.
Qaar ka mid ah dadkii shalay banaanbaxa dhigaya oo ciidamada dowladda xireen kadibna la soo daayay oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladda ay dhibaatooyin badan ku hayaan shacabka, islamarkaana ay kala kulmaan xarig, hanjabaad iyo sidoo kale in loo diiday inay tagaan goobaha lagu daabaca boorarka banaanbaxyaasha. Boorarka meesha lagu daabaca boorarka banaanbaxyaasha ayaa waxay sheegeen shacabkan in aan marnababa la ogolaan doonin in ay markaasi daabacaan boorar loogu soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Waxay ciidamada amniga ugu baaqeen in ay ka fogaadaan dhibaataynta shacabka oo la rabay inay ilaaliyaan. Sidoo kalena waxay sheegeen inay sii wadi doonaan banaanbaxa ilaa ay ka helayaan doorasho xor iyo xalaal ah oo bulshada Soomaaliyeed ay u wada dhan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ugu baaqeen shacabkan in uu ilaaliyo dastuurka dalka oo ay bulshada Soomaaliyeed ku heshiiyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo maanta hadlay.
Sidaa ogtihiinba, shalay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskood kusoo abaabulay oo fikirkooda cabiraya oo aan hubsidanin oo cidna foodeyneynin oo xasiloonida iyo nabadda aan ku ahayn, maxaa la yidhaahdaa, cunaqabateyn, ayaa nin hub wata soo weeraray oo la sheegay inuu ciidanka dowladda ka tirsan yahay. Xabadaana lagu riday. Markii dambe askarka lagu wacday, waana la xiray, waana la jir dilay, dhowr saldhigaa laisku keen marsiiyey. Ugu dambeyna xali fiidkii ayaan aniga iyo walaalahay ila wiiloo wariye ah maxaan lahaayey kasoo baxnay xabsigii. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ka codsanaynaa inay dastuurka ilaaliso, sharciga waddanka u yaala ilaaliso, doorasho xor iyo xalaal inay dhacdo inay ka shaqeyso. Taas cid aan uga gambanayno ma lahan. Maalin walbaa soo baxeynaa, banaanka usoo istaagaynaa, ama hana dilaan ama xabad ha nagu ridaan ama hana xiraan, ma uga gamban doono, mana nagu cabsigelin doonaan. Xaqeeni waaye, dowladnimada iyo sharcigana waa ilaashanaynaa, insha Allah biidnillah.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan ugu talagalay inaan uga hadalno banaanbixii shalay iyo sidii loo carqaladeeyey iyo dhibaatadii maaragtay loo geystay dadkii sida nabadda ah u soo banaanbaxay oo cabirayey aragtidooda ku aadan doorashooyinka iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya iyo habsami socodka doorashooyinka. Dhallinyaradaasoo isugu yimid inay intaa cabiraan oo gudbiyaan. Taa marka ay sameeyeen isu soo baxeen, waxaa dhacday nasiib darro in, maxaan ku ihahdaa, ciidankii dowladda ay ka hor yimaadaan, xabadeeyaan, la dhacaan. Social mediana aad ka arkayseen dhibaatadii dhacaysay meesha iyo wix dhibkii loo geystay gabdhahan hareerahayga taagan. Taa mid lamid ah waxaa jirta taa oo kasii horreysay xabsi loo geystay ama xarig loo geystay aniga hadda idin hadlaya, anigoo hawlahayga caadiga iska wata, rabay inaan maaragtay boorar ka daabacdo birintarada waddanka mid ka mid a. Subax hore abaar 11 ayaan maaragtay isku soo baxay anoo raba inaan boorarkaas daabacdo. Madbacadaha wax daabaca mid ka mid aan u tegey, waxay igu yidhaahdeen: "Nimay, waxba kuma daabici karno, sababtoo ah annaga dowladda ayaa noo diiday inaan maaragtay dadka wixii mudaharaad ku saabsan inaana waxba u daabicin."
Waxaan ka mid ah dhallinyaradii banaanbaxa ka qayb gashay shalay oo yacnii sida xaqdarada ah uu waxbadda ugu ridaayay ninka askariga inuu yahay la sheegay. Aniga wax yar ayaan ku darayaa, ma badinayo. Annagoo gabdhihii Soomaaliyeed ah, shalay madaxweynaha waan usoo banaanbaxaynay, ayadoo weliba uu madaxweyne waddanka ka yahay Xasan Sheekh, annagoo dhahayna Xasan Sheekh dastuurka iyo sharciga ha ilaaliyo oo doorasho xaq ah ha qabto. Midaas ma ahayn in annaga yacni aan qolo gaara la jirno. Waxaan ilaalinaynaa sharciga waddanka. 30 sano ayaan burbur kusoo jirnay, ku dhalannay, intaan kula ekaanay, mana rabno inaan burbur mar labaad ku laabanno.
Maalmihii dambe magaalada Muqdisho waxaa si joogta ugu dhacayay banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona dadkaasi ay dalbanayeen inay helaan doorasho ay u wada dhan yihiin bulshada Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale shacabkaasi ay kala kulmayeen ciidamada amniga hanjabaad iyo xarig joogto ah.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka socda musharaxiinta mucaaradka ayaa dood uga qaybgelaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Cabdisataar Xaaji Cali oo iga soo horjeedaa soo koobaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey isla madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wafdigan ayaa ka qaybgeli doona shirka madasha aragti wadaagga sanadlaha ee macadka Heritage oo 28-ka bishan Diseembar ka furmaya magaalada Garowe. Madashan ayaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay lagu qabtay dalka Jabuuti, iyadoo sanadkan lagu qabanayo magaalada Garowe.
Ajendaha shirka sanadkan ayaa halkudhigiisu yahay 2025 sidee looga bixi karaa ku-meelgaarnimada iska socota, waxaana diradda lagu saari doonaa xasilinta dalka amni ahaan, dhammaystirka dastuurka, qabashada doorasho qof iyo cod iyo yegleelidda nidaam federaal oo shaqaynaya. Madashan ayaa sanadkan lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada, guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, inta badan midowda musharaxiinta madaxweynaha, xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Dhinaca kale, qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inay maanta gaaraan magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, iyagoo ka qayb galaya shirkaasi.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta la filayaa inay gaadhaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo kasoo warramay.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nuugaal, waxaana jira wafdi horudhac ah oo shalay gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nuugaal, kuwaasi oo horudhac u ah wafdiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la filayo inuu tego magaalada Garowe. Waxaana wafdiga ay xilligan diyaarinayaan soo dhoweynta madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedka xilligan safarka madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu daaran yahay sidii uu wadatashi ula yeelan lahaa maamulka Puntland, gaar ahaan oo ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca labada maamul. Wararka qaar aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ka qaybgelayo shirka madasha iskaashiga oo sanadkiiba mar la qabto, kaas oo sanadkan lagu qabanayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nuugaal. Waxaana markaa shirkaasi ka soo qaybgeli doona, sida lagu wado, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo tan iyo inta la doortay ay khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay dowladda isku mari laayihiin oo ay khilaafkooda uu daaran yahay arrimaha gobolka Gedo, iyadoona maamulka Puntlandna sidaa si la mid ahi ay Jubbaland ku garab taagan tahay arrimaha khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aan weli markaas soo magacaabin xubnaha guddiyada doorashooyinka ayaa xilligan waxa ay markaa yeelanayaan wadatashigii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka ka jira. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli arrimaha Puntland baan ku guda jirnaa ee bannaanbax looga soo horjeedo sicir bararka iyo diidmada lacagaha shilinka Soomaaliga ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe. Cali Ibraahim Cabdilaahi Suxayfa ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax looga cabanayo sicir bararka iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii lasoo dhaafay uu muran xoogan ka taagnaa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Dadka banaanbaxa dhigayay oo dalbanayay in Puntland ay wax ka qabato sicir bararka iyo diidmada shilinka Soomaaliga ayaa socod dheer waxa ay ku soo marayeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa maanta xiran dhammaan goobaha ganacsiga iyo suuqyada kala duwan ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kadib markii ganacsatadu ay diideen socodsiinta iyo qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Ganacsatadu waxay ku doodayaan in Puntland aysan ogoleen inay canshuurta ku qaado shilinka Soomaaliga, sidaasi darteedna lacagta shilinka Soomaaliga ka socon laadahay dhinaca Puntland. Khilaafkii ugu xumaa ayaa xilligan waxa uu ka taagan yahay socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ee deegaanada Puntland, iyadoona arrintan walaac xooggan ay ka muujinayaan shacabka ku nool magaalada Garowe. Sidoo kale arrintan ayaa waxa ay saameyn ay ku yeelatay dadka danta yar ee isticmaala lacagta shilinka Soomaaliga, kuwaas oo aan haysan dolar ay wax ku iibsadaan kadib markii shilinka laga diiday isticmaalka suuqyada magaalada Garowe.
Wararkan ka helayno degmada Daynile ayaa waxay sheegayaan in la dilay Macalin Cabdi Siyaad Geedi oo ka mid ahaa nabadoonadii soo xulay ergadii soo dooratay baarlamaanka 10aad ee waa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Rag ku hubaysan baastoolado ayaa nabadoonkaasi ku dilay suuqa adhiga lagu iibiyo ee ku yaala raadeelka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida KNN ay sheegeen dadka deegaanka.
Ciidamo ka tirsan booliska degmada Daynile ayaa dilka kadib goobta gaadhay, waxayna halkaasi ka bilaabeen baadhitaano aan ilaa iyo hadda la shaacin cid lagu soo qabtay. Meydka nabadoonka ayaa la geeyey xarunta dambi baadhista ee booliska Soomaaliyeed ee CID da, waxaana goobtii lagu dilay ka soo qaaday marxuumka eheladiisa iyo qaar ka tirsan booliska Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha oo kulan looga hadlayay amniga la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxaa faahfaahinta warkaas eegaya Cismaan Aadan Carays.
Kulankan ay isugu yimaadeen saraakiisha ammaanka gobolka Hiiraan iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ee weli ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa looga hadlayay arrimaha amniga, ayna goobjoog ka ahayn saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo kuwa AMISOMba. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Yuusuf Axmed Dabageed, taa oo lagu lafaguriyay dardargelinta howlgallada lagu sugay ammaanka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM ayaa wasiirka warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dhanka amniga gobolka Hiiraan iyo howlgallada haatan ka soconaya magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa ku bogaadiyey laamaha ammaanka magaalada Beledweyne sida ay ugu shaqeeyeen sugidda amniga iyo isdhexgalka bulshada. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe howlgallo isdabajoog ay ka soconayeen gudaha magaalada Beledweyne, taa ay si wadajir u fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOMba, iyadoo howlgalladii maalmihii dambe soconayay lagu soo qabtay dhalinyaro dhowr ah oo haatan ku jira saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Mahadsan Cismaan. Dowladda Kenya ayaa ciidamo boolisa geysay magaalada Mombasa si ay uga hortagaan weeraro laga cabsi qabo in dagaalamayaasha Al-Shabaab sanadka cusub ay ka geystaan xeebaha Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa kasoo warramay magaalada Nairobi.
Gabriel Masaw oo ah taliyaha booliiska gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in heegan la geliyey guud ahaanba ciidamada ammaanka gobolka xeebta, iyadoo laga feejigan yahay inta lagu guda jiro u dabaaldega ciidda Masiixiga iyo soo dhoweynta sanadka cusub ee 2021-ka in halkaasi ay ka dhacaan weeraro argagixiso. Waxaa taliyaha uu shaaca ka qaaday in ay wada shaqayn ka codsadeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo si gaar ahaaneed farta ugu fiiqay odayaasha dhaqanka ee xaafadaha ku sugan in ay ka codsadeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa hareerahooda, cid kasta oo ay u arkaan in caqabad ay ku tahay ammaankana ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu wargeliyaan laamaha ammaanka. Waxa uu xaqiijiyey in heeganka la geliyey ciidanka aysan ahayn in amni darro ay jirto, laakiin la doonayo in si dhow ammaanka loola socdo, maadaama gobolka xeebta meelo badan oo ka mid a dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen weeraro argagixiso. Waxaana uu uga mahadceliyey shacabka sida muddooyinkii ugu dambeeyey ay ula shaqaynayeen laamaha ammaanka. Kenya oo ka mid ah dalalka Afrika ee saameynta xooggan uu ku leeyahay coronavirus ayuu sidoo kale ugu baaqay in dabaaldegyada marka la sameynayo dad kooban ay isugu yimaadaan meelaha qaar, islamarkaana aan la ogolayn sidii horey dabaaldegyada ay u sameyn jireen dadkaan Islaamka ahayn in iminkana ay u sameeyaan. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay muslimiinta in xiliyadan oo kale iyaguna looga baahan yahay in door weyn ay ka qaataan sugidda amniga oo iskaashi xooggan looga baahan yahay guud ahaanba shacabweynaha Kenya in ay ka samaystaan sidii ammaanka dalka loo xaqiijin lahaa.